Dab geystay khasaare hantiyadeed iyo dhaawac ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabkan ayaa ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadweynihii ku sugnaa guriga uu dabku ka kacay, koronto la sheegay inay ku jirtay guriga gubtay. Dabkan ayaan geysan khasaare dhimasho, balse waxaa gubtay guriga uu dabku ka kacay iyo laba guri oo ku garab tiilay, waxaana baaba'ay gebi ahaanba dhismaha guryaha uu dabku saameeyey iyo hantidii ku jirtay guryahaasi. Qaar ka mid a dadweynihii ku sugnaa uu telefishinka caalamiga Somali Cable halkaasi uu kula kulmayna hadaladoodu waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah dhallinyarada degmada Afgooye, waxaan ku soo baxay dabkan halkan ka kacay. Dabkana wuxuu ka bilowday dab shidnaay. Alxamdulilah, laba boosaa gubatay, wax dhimashaa iyo wax dhaawaca ma jirin. Ilaahay dabkuda dhallinyarada degmada Afgooye waa ku guulaysteen, waxayna ku guulaysteen inay dabkan damiyaan ayagoo dabdemis qabin, ayagoo waxyaalo dhibaato ay ku jiraan. Waxaan markaa degmada Afgooye dhallinyaradeeda isku duubnideeda ayaa dabkan lagu damiyey laba guri.
Degmada Afgooye ma leedahay gaari dabdemis oo xilliga dabka uu
Wax dabdemis leh ma jiro.
Maamulkay ma idin soo gaareen, ma idin la hadleen?
Wax maamul imaadina ma jiro. Dhallinyarada heer Afgooye iyo dadka heer Afgooye ayaa isku tashtay.
Musiibadana maanta degmada Afgooye ka dhacday, maasha Allah, alxamdulilah, musiibada Ilaaha keena, alxamdulilah. Laakiin baahi wax naf ah, wax maal maana naf iyo alxamdulilah dhaawac iyo wax dhimasho ma jiro, maasha Allah. Maasha musiibada intaa Ilaahay ku akeeyey, haddana waa baashi waa danti, laakiin dhibka weyn la qabo wax degmada baahida loo qabo dabdemis laan waa dabdemis maha, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Musiibada maanta dhacday degmada Afgooye waa mid Ilaahay xaggiisa ku imaaday. Taasi ka sokow, marka meesha wax dhimasho wax dhaawac Ilaahay meesha ma keenin, laakiin hanti dhaawac wax hanti aan meesha ku burburtay, hantidaasna wax Ilaahay xaggiisa laga helayo waaye. Marka dhibka kale oo degmada loogu qabo wuxuu yahay in degmada wax dabdemis uusan yaalin. Mar walba oo degmada oo wax
Waxaan u baahannahay dabdemis, waxaan u baahannahay dabdemis.
Sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2016 ayaa dab sidani ah waxa uu ka kacay isla degmada Afgoye xaafad ka mid a. Degmada Afgoye ma lahan gawaarida dabdamiska ah, shacabkuna waxa ay dhibaato badan ku qabaan marka uu dab sidan oo kale ah uu ka kaco xaafadaha inaysan helin gawaari ka caawisa daminta dabka oo ay hantidooda iyo guryahooduba ku baaba'aan. Maamulka degmada Afgoye ma ahan mid dheg jalaq u siiya cabashada kasoo yeerta dadweynaha ee ku aadan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan lahayn wax gawaari dabdamis ah. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.